Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Aljaziira tiimkeedii ugu muhiimsanaa ee Gaza oo markaa la kulmay maanta weerar dhinaca cirka ah, waxaa ku dhaawacmay wariyaha weyn ee layidhaahdo Waa'il al Daxduux, kaasoo horay ay u dhimatay xaaskiisa iyo carruur u dhalay, islamarkaana go'aansaday in dadkiisa uu ku difaaci doono afkiisa si xaqiiqda dunida loo gaarsiiyo dhibaatada Israa'iil ay ku hayaan halkaas. Haddaba isaga ayaa maanta dhaawacmay. Tafaasiil ku saabsan dhaawaciisa iyo xaaladda iyo halka dhaawaca uu ka helay iyo meesha Jasiira lagu duqeeyey ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Xuutiyiinta oo maanta oo Jimco ah weerar ku qaaday, sida la sheegay, markab shirkad Jarmala ay leedahay oo la sheegay inuu waday konteenaro kuna sii jeeday Israa'iil, iyadoo la sheegay markabka inay la heleen gantaal, isla markaana dab fara badan uu ka kacay. Haddaba xaaladda halkaas iyo halka ay marayso ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Mar kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa hadlay, isagoo sheegay xaaladda Badda Cas inay u baahan tahay iskaashi dalal dhowr ah si looga hortago Xuutiyiinta dhibaatada ay maraakiibta u geysanayaan. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa qaybtii ugu dambeysay khariidadda, iyadoo dagaalo culus ay weli ka dhacayaan koonfurta iyo waqooyiga, Israa'iilna maanta ay waddo duqaymo aada u culus oo ay ka fulinayso goobaha dadka rayidka ay joogaan, sida meelaha ku dhow cisbitaallada, iskuullada iyo goobo kale. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda. Haddaba waxaan ku bilaabayaa barnaamijka wariyaha telefishinka Aljaziira uga soo warrama magaalada Gaza, Waa'il al Daxduux, ayaa la sheegay maanta inuu la kulmay duqayn dhinaca cirka ah oo Israa'iil ay ka fulinaysay marinka Gaza. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow waxa uu qoray warbixin u muuqatay inay tahay mid deg deg ah intaan barnaamijka soo gelin ka hor. Waxaa telefishinka uu ku sheegay in uu dhaawacmay saaxiibkood Waa'il al Daxduux intii uu ku guda jiray soo tabinta duqaymo ay Israa'iil u geysatay meel iskuul ah oo ku yaala Khan Yunis. Sida lagu soo warramayo, waxay leedahay waxaa dhaawacmay waryaheenna Waa'il al Daxduux oo ka tirsan telefishinka Aljaziira, isagoo ku guda jiray soo tabinta duqaymo ay bartilmaameedsadeen Israa'iiliyiinta iskuulka la yidhaahdo Xayfa ee ku yaala xaafadda Khan Yunis, koonfurta Gaza. Haddaba wararku waxay sheegayaan in markaa la sheegay in dhaawacyada halkaa laga soo qaaday, isla markaana la keenay cisbitaallada, waxaana la sheegayaa in la hareereeyey goobta ay wax ka dhaceen. Waxaa sidoo kale halkaa ku dhaawacmay filim qaade ka tirsan telefishinka Aljaziira oo la yidhaahdo Samar Abudiqa. Waa tahay marka maanta marka waxay yidhahdeen madarasad UNRWA UN-ka ay hoos timaado. Inta badan dadka Gaza oo rayidka ah waxay u qaxaan cisbitaallada iyo iskuulaadka, weliba iskuulaadka kale maahane, iskuulaadka UN-ka ay hayaan ayay magangelya u doontaan. UN-kuna subax kasta way report gareeyaan ciidanka Israa'iil, waxay yidhaahdaan meelaha ay joogaan dadka rayidka ha ku taabanin, maaragtay iskuulladeenna meel walba oo UN-ku leeyahay dad ayaa saas u buux dhaafiyay oo duqeymaha ka cararaya, fadlan ilaaliya dadkaas. Marka haddee Israa'iil dheg jalaq ma u siinayso, ma aha markii ugu horreysay isbitaallada iyo meelaha kan ay duqeeyaan. Marka maanta waxay duqeeyaana layidhi marka madarasad ku taalla Khan Yunis oo la yidhaahdo Xayfa. Madarasada markaa markii duqeyntu dhacday ayaa tiimka Jaziira ay tageen halkaa si ay bal warbixin uga keenaan dadka rayidka ah ee lagu xasuuqay goobtaasi oo lagu duqeeyey. Intii ay joogeen Jaziira daaqamkeedii ama kooxdeedii oo ay hawshii ku guda jireen ayaa mar kale Israa'iiliyiintu ay soo duqeeyeen halkaas. Sida la sheegayo, waxaa ku dhaawacmay filim qaade ka tirsan Aljaziira iyo wariye Waa'il Daxduux. Waxaa la keenay cisbitaalka la yidhaahdo Kuwaiti ee ku yaala Gaza, halkaas ayaa lagu dabiibayaa. Waxay leeyihiin marka xaaladiisu way roon tahay oo Gacanta midigta ah ayuu si xun uga dhaawacmay garabka. Feeraha iyo meelahan iyo dhibaatada wayba ka gaari lahayd, firirku wuu ka geli lahaaye, laakiin wuxuu watay xilliga duqayntu dhacaysay jaakadda wariyayaasha ay gashadaan ee loogu talagalay inay xabadaha iyo firirka iyo waxa kan ka celiso. Madaxana wuxuu ku sitay koofiyaddii. Marka xoogaa waxyaabahaas waxay ka mid yihiina layidhi waxa badbaadiyey, laakiin maadaama gacantiisu ay furneyd oo wax aysan haysan iyadu markaa iskaga caabiso oo sida xabadka oo kale jaakadda uu ku watay, gacantiia marka waxaa leeyahay dhaawac ka soo gaaray. Marka halkaabaa lagu daweynayaa. Sawirada marka waa aragteen. Marka xaaladaasa halkaa ka jirta. Markii nimankan ciidankooda lagu soo helo fagaaraha oo askar badan laga dilo oo laysfara saaro, iyagu waxa ay weerar ku qaadaan goobaha dadka rayidka ay joogaan ay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin maadaama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay khasaare xoogle loo geystay, waa tii xalay Abu Cubayda uu sheegaya uu lahaa 72baan gubnay, taangiyo iyo baabuur gaashaama isugu jira 36aan ka dilnay, qaar kalena waa ka dhaawacnay uu yidhi. Marka nimanka kansaakay ka lahaadoodii waxay ahayd weerar cirka, dhulka iyo meel kasta ay ka soo qaadeen. Marka qaybta dambe waxaan ugu tegi doonaa khariidada maanta weeraro ay ku soo qaadeen Khan Yunis iyo dhanka waqooyi Shujaaciya iyo wixii ay kala kulmeen. Aljaziira ayaa halkaa nooga warrami doontaa. Waayahay, marka waxaan gelayaa warbixin. Waxaa aada isu soo taraya warka ka imaanaya dhinaca Badda Cas, halkaas oo ay isku hayaan Xuutiyiinta iyo rag sare. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Badda Cas iyo Xuutiga waxay sheegayaan mas-uul, waxay leedahay wakaaladda wararka ee Ruushka la yidhaahdo Sputnik, mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka wuxuu sheegay inay arkeen in dab uu ka kacay markab la sheegay in markaa uu marayay Badda Cas, kadib markii lala helay gantaal ka yimid dhinaca Yaman. Haddaba warbixinta wakaaladda Ruushka waxay leedahay mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa maantoo Jimcaha wuxuu sheegay in dab uu qabsaday markabka marayay Badda Cas, kadib markii la sheegay in madfac ay kusoo rideen kooxaha Yamaniyiinta. Haddaba warbaahinta Maraykanku waxay leedahay in dabkan uu kacay kadib markii markabka uu ku dhacay gantaal, waxaana markabka ka dulbabanayay sida la sheegay calamka waddanka Liberia, wuxuuna ku marayay Badda Cas. Haddaba waxaa la sheegay in markabkan ay leeyihiin Yamaniyiintu waxaa iska lahaa shirkad Jarmal ah, wuxuuna ku socday halkaa iyo meesha la yidhaahdo Badda Cas, dekadda ku taala Iilaad ee Israa'iil. Waa tahay marka xaaladda marka Badda Cas way kacsanta, meel walba waxaa laysku hayaa geb. Nimankan Xuutiyiinta ah gantaal ha dhihin, diyaarad daroon ha dhihin, shalay waa ogeydeen maraakiibay weerar ku qaadeen. Mid waxaaba la rumaysan yahay, waa la la'yahay, waa cararay, inuu iyaga kaxaysteen aan loo malaynayaa, inkastoo la leeyahay wuu baxsaday, laakiin dhanka meeluu u baxsaday lama yaqaano. Marka shalay marka intaasay ahayd. Marka waxaa hadlay marka saakay ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic oo ah afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta. Yaxya Sariic wuxuu yidhi 48kii saac ee lasoo dhaafay waxaan dib u celinay maaragtay maraakiib fara badan, qaarna waa weerarnay, amarkeenay diideen. Annaga wuxuu yidhi marka hore markabka waa la hadlaynaa, waxaan leenahay masaarka aad ku socoto wareeji, macnaha dhanka aad u socoto waa ognahay, Israa'iil aa u socotaa ee ka laabo, dib u noqo. Waa iska dhega tiray soo maaha. Diyaarado daroon oo isqarxinaya iyo kuwa gantaala wada iyo gantaal badda loogu talagalay iyo waxaasaan ku weeraraynaa, laakiin annagu iskama weerarnuu dhahay markab aynaan marka hore fariintiisa digniintaa aanan siinin. Marka maraakiibta dhammaan aan weerarayna wuxuu yidhi way iska dhega tireen, iyagoo u haysta in macallinka weyn iyo xertiisa maraakiibta halkaa u joogtaay ay badbaadin karaan, hanaga badbaadiyeen oo dhahay. Marka waa kaas xaalka halkaasuu marayaa. Waayahay, marka warar kale oo ku saabsan dhanka Badda Cas ayaa iyana waxay sheegayaan mowqica la yidhaahdo Axios oo Maraykanka laga leeyahay ayaa wuxuu leeyahay waxay u muuqataa dekadda Iilaad ee magaalada Iilaad la yidhaahdo Badda Cas saaran ee Israa'iil inay gebi ahaanba xirmayso oo ay xirantay hadda. Maraakiib fara badan oo dekeddaa ku xiran lahayd ayaa iska laabtay, kuwa waa la weeraray, dekeddii waa haawanaysaa ley waa ku bilaabatay. Arka nimanka Xuutiyiinta ah, niman imtixaana waayo oo aan sahlanayn, way go'doomiyeen. Hadda Israa'iil marka dhankan Badda Cas oo dhan way ka go'doonsantah, Badda Cas dhankeeda dhan way ka go'doonsantahay, dhankaa iyo Yurub iyo halkaas iyo inta lagala soo wareego Kanaal Suways halkaas laga soo galo, halkaas looga yimaado maahane meel kale ee wax uga soo mari karaan oo wax uga soo gudbi karaan male. Waayahay, waxaynu ku jirnaa marka weli akhbaaraadkii Xuutiga. Waxaa la leeyahay mar kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay xaaladda ka jirta Badda Cas annaga keligeenna ma khusayso, oo markii hore gebgeb iyo qabqab iyo annagaa tegayna ee markab diyaaradaha xambaaraa u diray aawe, maxay tahay sheekadan? Haddana Aljaziira waxay leedahay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka wuxuu leeyahay annaga keligeenna ma khusaysa hawshaas, dunidoo dhan ay khusaysaa. Marka waa in laga soo wada qayb galaa, waa in la yimaadaa, waa in saas la sameeyaa. Waa kaas. Israa'iilna waxay tiri markab dagaal ayaa waxaan u dirayaa dekadda Iilaad meel ku aadan oo Badda Cas ah, halkaas oo ay ku sugan yihiin maraakiib dagaal oo ka socda Masar iyo Sacuudi Carabiya oo iyaguna halkaa jooga ayaan ku biirayaa, oo macnaha markabkeena u tegayaa. Markabka shaqaduu qabanaya marka maxay tahay? Wuxuu naga celinayaa diyaaradaha daroonka Israa'iil usoo socda iyo maaragtay gantaalaha lasoo riday. Markaa gantaalaha ka hortagay waxa kana ku rakiban markabka. Marka halkaas difaacaan u tegaynaa, marka waxaan u tegaynaa maaragtay maraakiibta halkaa joogta ee Masar iyo Sacuudiga. Waa tahay Xuutiga marka waxay leeyihiin Masar iyo Sacuudi nimankan ag imaanin, annaga taargedaynoo yihiin, maraakiibtoodii rayidka ahayd aa awal raadinayn. Markab military oo ayaga leeyihiin hadduu halkan yimaado waaba saan rabnee, meeshan adika agtiina yuusan imaanin. Marka sheekadaas marka halkaasee mare xaaladda. Marka waxaa leeyahay marba marka ka dambaysa cirkay isku sii shareeraysaa marka laga hadlayo Badda Cas. Hadda Badda Cas annaguna waa nasaarantahay, ogow. Waa aragteen maabka, markaa aragtid aan idintuso maabka Baabul Mandabka meesha la leeyahay waa meel yar oo maraakiibtu ay maraan Badda Cas waayo. Masar iyo dhulkaas iyo halkaas markaa u socoto iyo maaragtay Israa'iil iyo dhulkan Badda Cas meeshaasaa marka Baabul Mandabkaas ay fadhiyaan Yamanta. Baabul Mandab marka waxaa saaran Jabuuti, dhankanna Soomaaliya halkaasaa saaran. Marka hawsha marka halkaasay maraysaa oo xaaladdu halkaasay mareen. Weli waxaa noo soo socda marka dagaalkii maanta iyo halka la kala marayo iyo khariidada Jaziira noogu sharaxi doontaa. Laakiin sheeko cajiibaan idiin hayaa halkan. Waxaa la leeyahay Israa'iil qubuurayaasha ayay ciidankooda degaan. Yaab, war majiniyaa, waa la yaaban yahay. Marka ay Gaza weerar soo qaadaan waxay dhufaysyo ka dhigtaan oo ay ka qotaan dhulka meelaha qubuurayaashay galaan, sababtoo ah guryihii jiirooyinkoodii ataangi la dhiga haddii la yidhaah waa lagu garaacaa. Marka meeshaas bannaanka ah ayay martay difaac ka galaan. Marka difaac haba ka galaane waxaa la leeyahay haddana qubuurihii way faganayaan, meydadkii in badanay la baxeen. Yaab, sheeko yaab lahaa socota. War meydka xaggee geynayaan? Dadkan waa shuhadaa, dadka ku dhintay dagaalkaas waxaa la yidhi waa shuhada. Dadkaas shuhadada meydadkooda xaggee u wataan? Ma DNA ka baarayaan? Ma meydadka malcunayaa? Maxay ku samaynayaan? Lama yaqaano, waa la yaabay sheekha, waa la yaaban yahay. Meydkiyaa guranayaanaa la leeyahay. Arrintii marka hore marka waxay ahayd akhbaar mutadaawal wax la yidhaha, warar laysla dhex maraya ahayd. Hadda marka nin wariye ah Ayaa wuxuu tagay qabuuraha la yidhaahdo xaafadda Alfaluuja. Alfaluuja waa meeshii lagu helay iyaga lagu baabi'iyey oo maaragtay dadkii deegaanka iyaguna ay duqeyn raaxada uga qaadeen. Qabuurihii cusbaa way arkayaan, qabuuraha mid qadiim ah iyo mid cusub inuu yahay. Marka wuxuu leeyahay, aan idintusoo warbixin uu qoray wariyaha, magaciisa waxaa la yidhahdaa Islaam Beder. Waxa uu leeyahay, waxaan arkay wax la yaab leh oo aan ugu tegay qubuuraha Faaluuja, kaasoo ay burburiyeen ciidamada gumaysiga ah Israa'iil, waxaana ay la baxeen, uu leeyahay, dadkii qubuuraha ku jiray shuhadada ahaa meydadkoodii ayay ka qaateen. Yab, marka sawirada sidaa arkaysaan, wariyaha wuxuu ag taagan yahay meeshii qubuuraha ahayd, wuxuuna tusinayaa wixii indhihiisa uu ku arkay. Wuxuu leeyahay, war adduunkow arka waxa kan, war waxa meeshaan ka jira wax caadi maaha. Falastiin waa loo soo shaqo taguu leeyahay, kuwoodii noolaa iska dhaafay, meydkoodii xataa waa la gura uu leeyahay. Xaggee loo wadaa uu leeyahay, waxa kan maxay yihiin? War wax weligeed la arka baahanuu leeyahay, waa la yaaban yahuu leeyahay. Waxa kan waa meeshay geynayaan iyo waxa laga samaynaya ilaa hadda lama yaqaanuu leeyahay. Meydadkii dhintay waa guranayaan. Yab, inta mayd ay la baxeen qabuurayaashii dul taagan yahay ayuu ka sheekaynayaa. Marka sheekadaas iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha cajiibka ee laga diiwaan geliyey wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Gaza. Waayahay, markan marka waxaan u gudbaynaa dhinaca iyo khariidadda telefishinka Aljaziira maanta uu maaragtay noogu talagalay inaynu ku ogaano halka xaaladdu marayso iyo meesha la kala joogo iyo jawiga sida uu yahay. Waa tahay, sidaa arkaysaan, telefishinka Aljaziira wuxuu ka bilaabay Khan Yunis. Khan Yunis sidaa arkaysaan taangiyee kusoo weerareen maanta, dhinac walbay kasoo weerareen. Cirkana waa taa arkayseen wariyaashii Aljaziira iyo lagu duqeeyey, diyaaraduhuna duqeyn xoog leh ku hayaan. Marka diyaaraduhu intaysan imaanina la leeyahay taangiyadaasaa weerarka soo qaaday. Waxay islaayeen maanta dhowr jiho ka gala magaalada ee jiira difaaca. Guuto cusub oo caaboon ayaa halkaa timid. Guutadii marka maxaa ku dhacay? Guutadii waxaa helayaa la leeyahay qolyaha Qasaam ee magaalada difaacaya. Sidaa arkaysaan dab ayaa ka kacaya oo halkaa isku horimaad culusay kala hortageen, taangiyadii qaar ayaa halkaa lagu burburiyey. Waayahay, dhanka kale Aljaziira waxay leedahay xaafadda Ashujaaciya ayay haddana weerar ku qaadeen ilaa Jabaaliya. Weerar culus isla guutadan ayaa qaaday cusub oo Gaza maanta annaga hana loogu feesteeyo, taliyaasheenia nala ka dilay leh. Qaybo badan way isu qayla dhaansadeen, meelo badanay ka kala yimaadeen taangiyo iyo hub culus iyagoo caaboonay galeen. Marka saa arkaysaan taangiyada halkaasay galeen, laakiin maxaa ka raacay? Waa kan haddana sawir kale. Kulligood waa laga gubay leedahay Jasiira, taangiyadii qayb badanaa la gubay, inta kalena way soo carareen. Marka arrinta mucjisada ah marka waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta, dagaalka maanta waxbaan dhigi lahayne mucjisaa dhacday leeyihiin. Maxay tahay mucjisada? War waxay yidhahdeen ciidankii markuu isdiyaariyey oo uu Gaza galay ayaa roob cirka iyo dhulka ka yimid ee dheheen. Marka askartoodu iyaga mushkiladda haysataa waxa waaye askariga inta asaga uu ku labisan yahay iska daaye, wax 40 kiilo 35 kiilo ku dhow dhawr dhabarka ku wataa, saasuu u socdaa. Goormuu dagaalamaa askarigaas oo 50 kiilo dhabarka u saaran tahay? Goormuu dagaalamaa? Marka roobaa inta qabtay 50kii kiilo meesha u saarneyd iyo asagii iyo wixii oo dhanaa roob laga dhigay. Taangiyadiina lama geli karo, Alyaasiina laga baqaa. Ciidankan waxaa loogu talagalay dhulka nimanka Alyaasiinka watay soo weerara taangiyada inay la diriraan. Roobkii inta kala dhex galay baa taangiyadii meel cidlaa laga helay. Nag nimankaa meelay aadaanay markaa aqoon waayeen. Dhibaatadaasaa iyaduna dhacdaa la leeyahay. Marka wixii wararee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Xaaladdu marka halkaasay maraysa, haddii Alla idmo saacadaha soo socda ayaan iswaraysan doonaa. Aad baa umahadsantihiin sida mar walba barnaamijka aad u laagaraysaan, aada u sheergaraysaan. Inta kalena waxaan ka codsanaya inay sidaas sameeyaan. Fariimahana aad bay muhiim u yihiin. Qof walba fakarkiisa, aragtidiisa ha soo qoro, barnaamijka ha kaga faa'iidaysto. Inta cusubna subscribe ha saaran YouTube-ka, inta cusub Facebookana ha follow gareeyeen. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.